Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada oo inoo soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu soo qaadanay cashirkan casharkii ka horreeyey, laba casharoo hore ayaanu soo qaadanay. Cashirkeena maanta wuxuu noqonayaa casharkii saddexaad oo noqonaya casharka koowaad ee chapterka ama cutubka ama unitka, unit 15. Pageka markaa uu ku yaalo, haddaad u baahan tahay buugga daabaca ah inaad ka eegto, waxa weeyaan page 77 ama pageka 77. Casharkan aan qaadanayna maanta iyo casharkeenii hore way kala duwan yihiin, waxyaabaha qaarna waa iskaga mid weeye, sida qeybta hore oo kale. Waxaa loo yaqaanaa chapterkan oo kaga hadli doona, waxa loo yaqaana ama unitkan, Land is Wonderful. Land is Wonderful, macnaha dhulku waa cajiib ama waa mid heer sare ah. Mawduucaas magacaas buu leeyahay. Marka intaynan haddaba u gelin unitkan qaybihiisa dambe, intaynaan u gelin, waxaan isla eegi doonaa oo xidhiidh la leeyahay markaa cashirkeenu hore qeybo ka mid a. Magacaygu waa sidaan idiin sheegay casharada hore kusoo aragnay, waa Mustafa Barkad Cabdillaahi oo ku magac dheer Mustafa Dhimbiil. Maadadu waa English, grade 8, unit 15 oo loo yaqaano Land is Wonderful, dhulku waa mid heer sare ah ama mid cajiib ah. Waay, cashirkeenii hore waxaanu kaga soo hadalnay nin la odhan jiray Bile oo ahaa was player in Ceerigaabo ayaa waxaan soo sheegnay in la afduubtay, warar badan baa laga qoray. Qaybihii cashiradii hore waxaan kusoo qaadanay in xogta afduubkiisa laga helay waxa weeyaan journalska ama waxa loo yaqaano newspaperska, newspapers in laga helay xogtiisa in la afduubtay iyo sidii lagu soo qabtay waan ka hadalay. Waaye, imika haddaba waxaan eegi doonaa isla isagii war ku saabsan oo laga daawanayo TV-ga. Abdi and Isa were watching TV. Cabdi iyo Ciisa waxay wada daawanayeen TV-ga that evening, galabtaas, when suddenly there was a news flash, kaasoo si deg dega war ugu soo dhacay ama war deg dega oo soo dhacay ayay daawanayeen. Warkaasi markaa calaamadaa haddaad aragto, calaamadaasi waxay sheegtaa calaamadda xigashada hadal uu qof yidhi. Hadal uu qof yidhi markaad xiganayso eed hadalkii caadigaa tidhaahdo, halka uu ka bilaabmayo hadalka qofka, qofkii hadalkaa iska lahaa, adiga oo raba inaad soo xigato, waxaad ka horreysiinaysaa marka kore u horreysa wax loo yaqaano calaamadaas quotation mark baa la dhaha, quotation mark. Hadalkiisii markuu qofka dhammaadana waxaad kusoo xidhaysaa isla calaamadii oo dhinaca kale usoo jeeda. Taasaa waxaa loo yaqaanaa quotation mark. Waa markaa waa sumadaha qoraalka oo lagu yaqaano hadalkan inuu xigasho yahay, hadalkan dareenka uu muujinaya inuu yahay hadal la yaab leh, nooca uu yahay. Waayahay, markaa warkaasi muxuu sheegayaa? Markaa warkaasi wuxuu sheegayaa Bile been kidnapped, Bile waa la afduubtay. Waa war sheegaya Bile waa la afduubtay. Waayahay, said the news reporter, sida ayaa yidhi. Markaa sida ayaa yidhi, waxaa yidhi markaa wariyihii warka akhriyayey baa yidhi. Halkaa markaa maxaa raacsan? Quotation mark, quotation mark. Hadalka hore yaa yidhi? Marka hadalka hore waxaa yidhi waxa weyan Bile been kidnapped, Bile waa la afduubtay, said the news reporter. Sidaa waxaa yidhi markaa wariyihii warka akhriyayey ayaa sidaas yidhi. Waaye, waxaa sii socda weli hadalkii wariyuhu uu yidhi. Waxay noo soo warinayeen waa daawadayaashii TV-ga.
Wuxuu leeyahay markaa, he was leaving the stadium, wuxuu ka tegay stadiumka ama garoonka kubadda cagta, when three masked men seized him. Three masked men, ereyga masked, mask, waxaad maqashaa iminka baryahan intuu socday xanuunka loo yaqaano coronavirus, waxaad maqashaa face mask. Face mask waa weji xidh ama afsaab. Marka waa mask, mask. Marka maxaa ku dhacay? Wariyihii wuxuu warkii kusii daray intaa marka uu sheegay in la afduubtay oo noqonaya waxa loo yaqaano head news. Head news, head news, warka madaxdiisa. Warka madaxdiisa ayaa wuxuu ahaa Pele being kidnapped. Pele waa la afduubtay. Wuxuu ahaa the head news, warka madaxdiisii. Warkii oo faahfaahsan iyo sidii lagu afduubtay oo iyadna mataqaanaa waxa weeyaan ayaa haddana lasii sharaxaya, iyo halka laga afduubtay iyo waxa lagu qaaday iyo wixii oo dhan. Eeg, wuxuu sii raaciyey markaa wariyihii, he was leaving the stadium, wuxuu ka tegey ama uu ka dhaqaaqay ama uu ka socday garoonka kubadda cagta, when three masked men seized him, marka ay saddex nin oo afka xidhani ay xoog ku qabteen. Intaa buu sii raaciyey hadalkiisu. Markaa weli uu sii socdaa oo halkaa hore waxaan kusoo kasoo bilaabmayso he was, halkan dambe ee seized him ay ku qoran tahayna waxaa qoran he was leaving the stadium when three men, when three men, three masked men. Hadalka ayaa yidhi markaa, said the reporter, said the reporter news, the reporter, weriyihii baa yidhi, warka akhriyayey ayaa hadalkaa yidhi. Faahfaahintii iyo sidii lagu qaatay iyo meeshii laga qaatay ayaan weli ku jirnaa. Marka wuxuu leeyahay haddana the men. Markaa ereyga man mar waa waxa weeyaan waa jamac oo waa men, men iyo men markay jamac yihiin, markaa qoraalkunba isbedela, labada erey qoraalkunba isbedela. Halkaa ida ama noqoto e ama e noqota way ama a ayay noqotaa. Marka wuxuu leeyahay the men pushed Pele into a car, nimankaasi Pele waxay u riixeen xagga gaadhiga, which was waiting nearby, kaasoo ku sugaya meel dhow. Gaadhi baa meel ugu diyaarsanaa nimankan afduubayaasha ah. Kadibna waxay u riixeen, the men pushed Pele into a car which was waiting nearby, halkaasoo uu ku sugayay markaa gaadhi ka ag dhowaa ayay xaggiisa u riixeen. Waay, haddaba eeg, intaa kadib, the next day, maalintii maalintaa xigtay oo noqonaysa maalintii ahayd in la raadiyo ninka loo yaqaano Pele, the next day the police received a report. Booliskii waxay heleen report, waxay heleen warbixin bay heleen markaa ku saabsan the kidnapped of Pele, afduubka Pele xog ku saabsan ama report ku saabsan ayay heleen, that the car headed to the vicinity near Mountain Talo. Ereygaa markaa halkaa ku qoran loo yaqaano vicinity, it means waa nawaaxiga wey, nawaaxiga magaalada ama agagaarka magaalada. Markaa waxay xogtaas ku heleen in uu baabuurku u dhaqaaqay ama uu jihaystay ee waxa weeyaan agagaarkan buurta Daalo ayay xog ku heleen booliskii. Marka maadaamay xogtaa heleen, they have to search Pele to catch to arrest the kidnappers.
And to save Master Bile. Master Bile markaasay usoo badbaadin lahaayeen waa inay qorshaha ku daraan. Maxay sameeyeen markaa? The police in the area were alerted. Booliskii ama ciidankii nabadgelyada ee ku saab meesha markaa ku sugnaa were alerted. Ereyga alerted wuxuu noqonayaa, waxa weeyaan, marka qaar wuxuu noqonayaa waa digtooni ama foojignaan. Marka waxay diyaar u ahaayeen mar walba ama ay u foojignaayeen ama ay u digtoonaayeen inay mar uun helaan xog ku saabsan waxa wey ninka loo yaqaano Master Bile meesha uu ku sugan yahay, iyaga oo haysta markaa tilmaanta halkii ugu wardambeysay. Waaye the Goodir manager, haddaba maareeyihii kooxda Goodir oo noqonaya, muxuu noqonaya markaa? Because Pile was a member of Goodir team and also he was a striker. Wuxuu ahaa gool, wuxuu ahaa ninkii weeraryahanka ahaa, waxa weeyaan kooxda goolal badan u dhashay ayuu ahaa. And the Lazio Scouts, iyo naadiga loo yaqaano Lazio. Labadaasi marka Lazio maxay ahaayeen? Waxaa nimankii iibsanayey Master Bile. Lazio oo maxay ahaayeen markaa? Italian team, Italian team, xul ama koox dalka Talyaaniga ka dhisan ee Goodir ka iibsanaysay Master Bile. Labadaasiba markaa stayed in Cerigabo, waxay joogaan markaa waxa loo yaqaano meesha loo yaqaano Cerigabo ayay joogeen, to wait for any news, iyagoo markaa sugayey bal wax wara oo ka soo baxa waxa weeyaan arrinta la xidhiidha the kidnapping of Pile, afduubka Master Pile. They were very worried, aad bay u walwalsanaayeen. Because maxay ka walwalsanaayeen markaa? Worried, worried waa walwal ama walbahaar, inay ka walwalsanaayeen afduubka loo geystay Master Bile labada kooxoodba, sababtoo ah kooxna waxay kooxdii iibinaysay ee waxa weya Brodogoga uu ahaa ee ku faanaysay, oo kooxda kalena waxay noqonaysaa waxa weyan Lazio oo doonaysa iyaduna inay Master Bile iibsato. Goodirna waa kooxdii iibinaysay. That's why they are very worried. Marka shantan erey oo waxa loo yaqaano, waxaa loo yaqaanaa key words. Key words waxaa kaloo inagu ula baxnay mar hore oo macnaha inoo qoran wax loo yaqaano word file, galka ereyada, word file. Labada midkaa doonta baad isticmaali kartaa. Maxaa markaa loogu bixiyey ereyadan oo kale keywords? Waxa loogu bixiyey paragraphiska aan akhriyayno ama sheekadan aan akhriyayno waxa mar kasta fura u ah ereyadaas ayaa fura u noqonaya. That's why we have to learn these words before we start our lesson. And way haddaba eeg, striker waxaan ku qeexi doona waxa loo yaqaan markaa English to English. Waxa weyn ereygan aan English kusii micnayno waa maxay markaa? The player who tries to goals for his team. Waxa weeyaan waa ninka kooxdiisa u dhaliya, waxa weeyaan goolasha u dhaliya. Maxaa noqonaysaa? The player who tries to score. Halkaa waxaa ka maqan who plays, who tries to score the goals his team, for his team. Ereyga score waa maxay? Waa gool dhalin weeyi. Strikerna waxa waa weeraryahan. Marka striker muxuu noqonayaa? Striker waa the player, waa ciyaartoyga, who tries to score goals for his team. Waa ninka ciyaartoyga ah ee isku daya ama u taagan inuu kooxdiisa u dhaliyo goolasha u dhaliyo. Waa weeraryahan. Markaa weeraryahan weeyi, noqda weeraryahan waaye. Waa maxay goalkeeper? Goalkeeper, we know very well goalkeeper. Goalkeeperku markaa waa maxay? Goalkeeperku waa ninka kooxda u dhaliya, waxa weeyaan waa ninka kooxda u haya goolaha si aan looga dhalin. Goolka dhexdiisu taagan yahay. Waa maxay markaa? Waa the person who stands in front of the goal, waa qofka goolaha hor taagan, and cuts the ball in his hands, kaasoo markaa kubadda ku qabanaya gacmaha, to stop the goals, Kaasoo ka joojinaya ama ka celinaya kubaddu inay dhalato. Markaas maxaa loo yaqaana? Markaa goalkeeper baa la idhaha. Goalkeeper waa gool haye. Haddaba maxay defender? Defender baa isaguna inoogu jira. Defender, it means isaguna waxa weyan the player who tries to stop the other from scoring. Waa qofka isaguna ama ciyaartoyga isku dayaya inuu ka hor joogsado kooxda kale inay wax dhaliso. Isagu markaa kubadda gacanta kuma qabsan kara si ka hore, laakiin isagu waxa weeyaan weerarka, strikerka kooxda kale ayuu isagu mar walba hortaagan yihi, si markaa macnaha uga cesho. Waxa weeyaan sidaasoo kale markuu garoonka yahay ee halkaasoo kale taagan aan ka hadlayno, ninka loo yaqaano goalkeeper halkaasuu taagan yahay. Isagu wuxuu sharci u haystaa kubadda inuu gacanta ku qaban karo, laakiin defenderku wuxuu taagan yahay areadaasuu taagan yahay. Isagu areadaas ayuu taagan yahay. Marka muxuu mar walba hor joogaa? Isagu wuxuu mar walba ka celinayaa kubaddu inay usoo gudubto goolka, usoo gudubto oy kooxda kale dhaliso. Waay strikerka haddaan isaga ka sheegno, marka kooxdan aan ka hadlayno, waxaan u bixinaa A team A, team A iyo team B. Team A markaa strikerkooda halkaas jooga isagu mar walba waa dhaliyaha kooxdan team A. Marka defenderkuna waa difaaca kooxda, goalkeeperkuna waa ninka goolaha u haya, strikerkuna waa weerarka weeye. Sidoo kale kooxdan kale iyadana lafteeda waxay leedahay intaa mid lamida bay leedahay. Goalkeeper bay leedahay. Goalkeeper waxaa kale leeyihiin maxay? Mid kasta oy kooxdan kale leedahay iyaguna way leeyihiin. Marka waa the player who helps to defend, waa ninka caawiya difaaca, and also helps to attack. Kale wuxuu ka caawiyaa maxay? Difaacana uu caawiyaa, weeraryahankana uu caawiyaa. Waayo halkan buu taagan yahay dhexda. Mar kasta oo wuxuu awood u leeyahay kubadda inuu kaa horena siiyo. Waxaa kaloo awood u leeyahay inuu kana dib ugu soo cesho. Mararka qaarna wuxuu awood u leeyahay inuu caawiyo defenderka, kadibna uu dib usoo baxo haddii kooxdiisu markaa u dareemo inay difaac adag u baahan tahay. Marka waxaa loo yaqaanaa midfield, waa khadka dhexe, ninka uga ciyaara khadka dhexe ayaa loo yaqaanaa. Waay waxaa iyadna ciyaarta ka maqnayn oo mar walba jooga marka intaa laga tago referee. Refereegu waa maxay isaguna? Waa waxa weeyaan the player ama the one who makes sure that players follow the rules. Waa qofka ilaalinaya xeerka ciyaarta ee ilaalinaya inay raaceen ciyaartooyadu, inay raaceen rulekii ama sharcigii u degsanaa ee waxa weeyaan ciyaarta u degsanaa. Waay shantaa erey een ku qeexnay markaa English to English waxaan u bixinay waxa loo yaqaano key words. Key words, ereyada furaha u ah cashirkeena. Waay there is questions. Markaa waxaa jira questions ama su-aalahan ka jawaabayno. Markaa waxaan uga jawaabi doonaa si kooban. Kow, su-aasha koowaad is weydiina waxa weeye: which team were Goodir playing with? Goodir kooxdeebay la ciyaartaa ama la ciyaareysay? La ciyaareysay Goodir teamkeebay la ciyaareysay? Waxay la ciyaareysay markaa maxay? Surad. Surad bay la ciyaareysay, teamka loo yaqaano Surad. Surad answers xagga dambe inagu qoray, laakiin halkan waan ku jawaabayna. Su-aasha labaad: where were they playing? Halkay ku ciyaarayeen? Where were they playing? Halkay ku ciyaarayeen? Halkay ku ciyaarayeen? Waxay ku ciyaarayeen Ceerigaabo Stadium, Ceerigaabo National Stadium. Waxa weeyaan garoonka kubadda cagta ee Ceerigaabo ayay ku ciyaarayeen. Way su-aasha saddexaad waxa weeye: who were the Italian watching? Yay ahaayeen dadkii mataqaanaa waxa weeyaan Italianski ama Talyaanigii daawanayay ciyaartu yay ahaayeen? Way su-aasha afraad: how did the kidnappers take Bile away? Kidnapperski ama afduubayaasha sideebay Bile ku qaadeen? Where were the police searching for Bile? Boolisku halkeebay ka raadinayeen Bile? Which member of Abdi family was not at the match? Mid keebaanan ahayn, macnaha keebaanan ciyaarta daawanan ama ciyaarta ka maqnaa qaraabadii ama familkii waxa weeyaan ninka loo yaqaano Cabdi? Waa kuwan. Markaa dabeeg waxaan nidhi waxay la ciyaarayeen Surad, waxaa lagu ciyaarayey Ceerigaabo. Kooxda Talyaaniga daawanaysa inay ahaayeen the Football Club of Lazio oo Talyaaniga ayay ahaayeen. Sideebaa loo qaaday Bile bay ahayd su-aasha afraad.
Three masked men seized and pushed him into the car which was waiting nearby. Saddex nin oo afka ka xidhan ayaa u riixay baabuur ku sugaya meel dhow. Waay, the village near. Markaa halkeebay ka raadinayeen boolisku? Markaa Bile waxay ka raadinayeen the villages nearby ama near Mountain Dalo, tuulooyinkii u dhowaa ama meelihii u dhowaa ayay ka raadinayeen. Waayahay, su-aasha u dambeysa waxay ahayd: Which member of Abdi family was not at the match? Keebaanan joogin? Ikran was not at the match. Halkeebay ku maqnayd? Waxay ku maqan wax loo yaqaano netball tournament in Jabuuti, isreerreebka kubadda shabaga oo ka dhacayay Jabuuti. Waaye, kaasina halkaas buu inoogu dhan yahay. Haddaba ardayay, cashirkii koowaad ee chapterkii chapter 15 ama unit 15 halkaas inoogu joogo. Intaynu ku kulmi doono casharkan casharka xiga, haddii la idhaahdo.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.